Waxaa la yidhi nin walbo geedkii uu beerto ayuu mirihiisa gurtaa. Kadib wixii ka dhacay magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafayay, waxaa baraha bulshada aada u gilgilay muuqaaladan idiin muuqda. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo jirdil iyo garaacis iyo hagardaamo iyo dulleyn isugu daraya dhallinyaro Oromo ah. Kaaga darane waxay ka duubeen muuqaaladaas idiin muuqda. Soomaalidu waa dadka keliya ee saqiir iyo kabiirba siyaasiga ah. Heer Soomaalidu waxay gaartay kaalintii ay shacabku lahaayeen iyo kaalintii ay dowladdu lahaydba, oo nin walba meeshii uu ka gaaro iyo sida ay la tahay tallaabadeeda qaadaya. Bal adiguba qiyaas, dareenkaaga sidee buu noqon lahaa qof ehelkaaga ah, dhiiggaaga ah, dhacaankaaga ah, walaalkaaga ah, walaashaada ah ee magaalo aysan ka dhalan joogta, haddana lagu jir dilayo, lagu dhex garaacayo, muuqaalada noocaasoo kale ah laga soo duubayo? War haddii la arkay in dadkan ay dalku ama magaalada ay ku sugan yihiin ay ku yihiin dad amni darro iyo qalqal u horseedi kara, kaalintaa waxaa iska lahayd dowladda ay dhallinyaradan Soomaaliyeed maanta ay ku dhaqaaqeen. Imise Soomaali ah ayaa ku nool guud ahaan dalka Itoobiya, weliba cidda aad dhibaatada u geysatay ehelkeeda ay halkaa ku sugan yihiin? Imise gabar, imise hooyo, imise aabbo, dhallinyaro ee aan waxgalabsan loogu dhibaateyn karaa dhibkii aad adiga geysatay? Tusaale yar ayaan rabaa inaan siiyo. 2014-kii dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay wax la yidhahaa raaf ay samaysay dowladda dalka Kenya. Shacabku ma ahan, dowladda ayaa waxay ku dhawaaqday cid allaale ciddii ku nool magaalada Nairobi ee aanan wax sharciya dalka ku soo gelin, wax aqoonsi buuxana aanan wadan dalka, inay u horseedi karaan amni darro. Ayagoo dalkooda rabaan amnigooda inay sugaan, waxay qasabtay inay yidhaahdaan cid allaale ciddii aanan wax aqoonsi buuxda aanan wadan dalka laga musaafuriyo. Shacabku wax dhibaataa ma geysan, dowladduna si sharci ah ayay kaga hadashay si dalkeeda amnigeeda u sugto. Maxaa ka dhacay xaafadda Islii? Adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Cid allaale ciddaan ogeynna aan ogeynsiiyo, ciddii ilowdayna aan xasuusiyo. Waxaa dhacday habeenkii 8 saac markii la gaaro in askar guryaha ay xoog ku gelaysay, weliba cid allaale ciddii aan sharci wadan, qofkii qaangaarba ah, saqiir ilaa iyo kabiir, in la kaxeynayo. Ciddii aan dalka fiise ku soo gelin, aqoonsiga dalkana aan haysan, aqoonsi qaxootiyana aanan haysan, inta la kiciyey dadka ayaa Kasaraani lagu shubay, kadibna halkaa laga musaafuriyey. Qaarkood xanuuno ayaa ku dhacay, dad ayaa dhiigkar iyo sokor ay qabeen bareesharkii ku kacay kadib markii habeennimo 8 saac albaabka loo gargaraacay. Marka Soomaali haddaynu nahay, kaalintii shacabka iyo kaalintii dowladda ayaan kala garan weyne. Waxaan isku markhaati furaynaa maanta dhaqan xumo kii ugu xumaa, weliba aan annagii isku taageerino. Haddii halka ay joogaan shacabka Oromada ah ee dalka soo galay, hadday magaalada Hargeysa ahaa lahayd iyo hadday magaalo kale ahaa lahaydba, dowladdu waxaa loo baahan yahay in ay shaaciso cid allaale ciddii dalka sharci darro ku soo gashay, bilaa fiise ku soo gashay, in la yidhaahdo dalka waa laga musaafurinayaa, ayadoo la ilaalinayo amniga magaalada. Dowladda kaalinteeda ayaa sidaa ahaa, laakiin shacabku maysan ahayn kaalintan cadownimo hor leh abuuri karta. Bal sidee bay waxu dhaceen? Bal marka hore muuqaalada dhallinyaradan maanta ay ku kaceen, weliba dhallinyaro Oromo ah ay waddada ku jir dilayaan, weliba ay ku garaacayaan, ayaran daawano.
Qabta, qabta, qabta. Waar qabta, waar qabta.
Dadka waxay moodayay hadal keliye, laakiin annaga ka saarno waramadan oo ka dhawayna nacallah. Soco, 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 soco. Waan ku gelayna hadal keliya maaha, intiin hadhowna soo raaca. 40 qof baa kuwa socnaa reer Somaliland, dhammaantiin ma kaca. Howlgalkii Hargeysa ka socdaa ee dhammaantiin ma soo kaca.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna ama muuqaaladaasba inaad si wacan u daawateen. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Oromo ah, waana mid ka mida gabdhaha aada u dhaliilay ficilka foosha xun ay ku kaceen dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxayna ayadana ku hanjabaysaa maanta haddii wiil Oromo ah hal haddii la dilo ama dhaawac loo geysto, in 10 Soomaaliya ayagana ay dhaawici doonaan, weliba dhibaato ay u geysan doonaan. Dadku qaar muuqaalka gabadhan way arkeen, laakiin xaqiiqdeeda ayaan idiin sidaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan idiin muuqata maanta waxaa waddada u galay laba nin oo Oromo ah iyo gabar Oromo ah. Hooyadan way burburiyeen, wax kale iska daa, way jirdaleen, wejigeedii dhaawacyo ayay u geysteen, inta daboolan ayaase ka sii daran. Dhacdaduus halkay ka dhacday waa dowlad deegaanka Soomaalida, meel kale maahan, gudaha layslama gaarin weli. Nasiib xumada halkan ka dhacdayse waxay ugu sii darneyd hooyadan markii dhaawacyada intaa la ega labada nin ee xabashada ah iyo gabadha xabashada ah ay u geysanayeen, waxaa goobjoog ahaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba indhaha ayay ka daawanayeen xilliga hooyadan waayeesha ah dhaawaca intaa la eg loo geysanayay. Kadibse maxaa dhacay? Hooyadii markii la jir dilay ay isku dayday inay dacwootana, ayagoo askartu taagan tahay, ayadii ayaa xabsi loo taxaa. Afjooga looma adeegiye. Bal aayar muuqaalka aan daawano.
Hooyo, hooyo, nabarro ayaa kuu geystay?
Xabashi.
Haye.
Xabashi, laba xabashiya naag baa ii geysay.
Oo nin iyo naag?
Laba nin iyo naag.
Laba nin iyo naag.
Naag baa ii geysay.
Haye.
Soomaalida askartii hayda way daawanaysaa.
Soomaalida askarta hayna?
Way daawanaysaa.
Askarka.
Curadkii aan dhalay baa egow gaal ku sarrigay, aabbihiina gaal baa dilo maba gamayaane, anigiina gaalbayagow qawini dhigi tarihiyo waxaa layga cunay laba iniyoode. Dad islaam ahow, haddaad tihiin birmad halqiye.
Hooyo ka cabanaysa.
Ma caasheeyo, cunta ma liqihayo, kibistana markaan raadsaday gureeyaane, gurigana markaan soo galay wadhay sameeyaane, gurikaygu ayaana la iga samacsiine. Rabbigii cunta winti darafka ugu fiican deeqloo wallahadowinti guusha ugu weyn.
Aamiin, aamiin. Hooyo, hooyo, nabarro ayaa kuu geystay?
Xabashi.
Haye.
Xabashi, laba xabashiya naag baa ii geysay.
Oo nin iyo naag?
Laba nin iyo naag.
Laba nin iyo naag.
Naag baa ii geysay.
Haye.
Soomaalida askartii hayda way daawanaysaa.
Soomaalida askarta hayna?
Way daawanaysaa.
Askar kale ma hayn, qabalaha hayn soo?
Qabalaha diisi eege. Nacam, mayo Yurub bay ku boodeen oon u tagay.
Haye.
Saasay ii galeen askartu, way garab taagantahay markay xagxaganayaan.
Haye.
Hoostayda haddaad intusa waad khalkhalaysaan.
Haye.
Isawir raggayga dareeriyo.
Haye.
Ma garanaysa dhulka intay dhigteen bay hoos iyo gunbay ka cuneen.
Gurigaan ku Haye.
Way igu daawanayeen.
Haye.
Eegana intay kaxeeyeen qabalayga geeyeen baanoo dhaawacaya iyadoo tirsanaysa yaanigii la yidhi aduga xariga gal.
Haye.
Waa sidaa dawladda xadsanay haddaad wax ii qabanayso.
Haye.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn hooyadan Soomaaliyeed muuqaalkeedan inaad si wacan u daawateen. Haddaba dhallinyarada Hargeysa ku nool ee maanta muuqaalada ka soo duubay dhallinyaro Oromo ah, ayaga oo ceersanaya, garaacaya, jir dilaya, hadda miraheedii waa taa aan arkayno. Inkastoo dhallinyarada reer Hargeysa aysan qof dumara aysan gacan u qaadin, haddana taa beddelkeedii laba nin oo Xabashi ah, Oromo ah iyo gabar Oromo ah ayaa isugu tegay hooyadaa Soomaaliyeed ee idin muuqata.
Maxaase la filan karaa haddii la sii wado dhallinyaradan Soomaaliyeed ee haddana muuqaalada kasii duubaya ayagoo jir dilaya, garaacaya dhallinyaradaas Oromada ah ee dalka joogta? Waxaa looga baahan yahay Soomaalida horta inay kala garan karto qof kasta maqaamkiisa, dowladda maqaamkeeda inay garato kana soo baxdo, shacabkuna halkii loogu talagalay uusan dhaafin. Dowladda waxaa loo baahan yahay in cid allaale ciddii dalka amni darro ku ah ayada ay afkeeda kaga dhawaaqdo, cid allaale ciddii sharci darro ku soo gasha magaaladana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado. Ma ahan shacabka. Shacabka haddii la yidhaahdo imise Soomaali ayaa ku nool Itoobiya, dhibaato intee la eg ayayse kala kulmi karaan? Dadaa caafimaad u aada, dadaa brosees iyo dacwo u jooga, dadaaba amni ahaan isaga nool. Dhibka aad maanta adig geysato waxay ka go-antaha qof kaloo walaalkaa ah ama walaashaa ah. Dowladda maqaamkeeda ha garato, hana ku dhawaaqdo cid allaale ciddii si sharci aanan dalka ku soo gelin inay dalka laga musaafuriyo. Ceeb maahan, cid ka falcelin karta, weliba xumaan kaga falcelin kartane gabi ahaanba ma jirto. War kaaga darane, Oromo ciyaal Xamar adig weli ma aragti. Warkii hore war soo dhaaf. Halkan waa magaalada Muqdisho. Maantana waxaa ka dhacday in rag Oromo ah ee qaybi Soomaali ka tahay ay halkan kaga dhawaaqeen qaar ka mida Oromadii joogtay 50 sano ilaa iyo 60 sano magaalada Muqdisho, leysguursaday, ilmo laysku dhalay, war iyo wacaan laysku hin. Laakiin ugu dambeyn maanta ayay ku dhawaaqeen dadkaasi dalka inay wax ku leeyihiin. Bal marka hore falcelinteena ka hor muuqaalka ayaanu daawano.
Kulan ay isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo beesha Dalandoole Mudulood. Kulankan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen qoomiyadda Oromada ayna ugu gogoldhigayeen walaalahooda Dalandoole Mudulood. Kulankan gogoldhiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyada, cuqaasha, ugaasyada labada dhinacba. Inta badan kulanka ayaa waxaa looga hadlay xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Dalandoole Mudulood. Sidoo kale waxay diiradda saareen inay qoomiyadda Oromada ay hesho xuquuqdooda ka maqan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamida qoomiyadda Oromada oo iyagu kulankan soo agaasimay.
Adduunka meel 40 sano qof uu qaxooti ku yahay ma jirto iyo 50 sane. Waxaan xasuustaa 64-tii bilaajo markaa nimid, dadkii gabdhahana siiyey guryahooda nagu soo dhaweeyey waxay ahaayeen beeshan. Maanta waxaa idin soo dhaweynaya ilmihii gabdhihiinu ay dhaleen ood abtiyaasha u aydeen, waxayna dalbanayaan inay helaan xaquuqdii waddankan ay ku lahaayeen. Waxaa aan idiin soo horumarsannay, bani aadamku hadduu jase leeyahay, jasaad leedihiin asxantu inaan tilmaanno laba ubadkaad dhasheenna xaquuqdii ay lahayn dalbanayeen aada barbar istaagtaan. Intaa waxaa dheeri ah, annagu dad wada dhashaan nahay, ma la qarin. 80% geeska Afrika dadka ku nool ayaa nahay, waana isla dhalannay, luuqadana kuma xirna. Walaalayaal, waxaan rabnaa soo dhoweyntii walaaltinimo shalay ayaan rabnaa, midii xaquuqeedna inaan helno, inaadna barbar istaagtaan baan doonaynaa, taasaan idinka dalbanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban goobta ka jeediyey odayaasha dhaqanka ee beesha Dalandoole Mudulood, waxayna u mahad celiyeen qoomiyadda Oromada ay walaalaha yihiin.
Goglahan waa socon doonaan, meel fogna waa gaari doonaan. Maanta sida aad kawra qabtiin, dulmiga dulmi ugu weyn wuxuu gaaray dadkii shalay aan soo dhoweynay oon guryahayna dejinnay oo goofafkayna siinay oo dhulalkayna guryo ka dheerdheer ka dhidhisteen. Maalin dhoweeda markii la yiray Xamar waxbaa la siiyey, nacnacda dhacday iyo waxa dhacay waad maqasheen. Boosaaso iyo Kismaayo dadka ka jooga meeshaan duu daaran doolay ku degan yihiin. Kibir iyo faqfaqna cid aan ka yeelayna male. Shalay doonay ku yimideen, Doontoodiiyayna ku naqan doonaan runta markay timaado.
Balse waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan rabnaa in dadkaanu markii hore waxay ka yimideen Itoobiya. Markay imaanayeen dalkan waxay ku yimideen ayagoo isirka ay ka dhasheen raadsanayo ayay dalkan ku yimideen. Markay imaanayeen waxaa loo yaqaano Oromo dalkan imaato. Halkaa markay yimaadeen isirka ay ka dhasheen ayaa soo dhoweeyey, magaaladan ku soo dhoweeyey, gabdha siiyey, dejiyey. Maantana waxay marayaan 30,000 oo qoys in ka badan ay marayaan. Sidii walaalkii hore u sheegay, adduunyada meel qofka uu xuquuq la'aan ku yahay 40 sano ma jirto. Qofka 5 sano ku helaa xuquuqda ku helaa. Marka ugu horeysa waxaan caddeehaynaa Oromo Soomaali, dadkan Oromo dad kale oo jinsi kale ah oo waddan kale ka yimid oo xuquuq dalkan ka raadsanaya maahane. Dadkan markay waddanka imaanayeen marka hore waxay ku yimideen inay dadkan la dhasheen, isirkaasay ku yimideen.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaaladaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba maxaa kaaga baxay aragtida muuqaalkan? Qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu cabiri kartaan. Alaabood ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.